Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani wuxuu program buuggiisa ku qoray, afkiisana ka sheegay, ka gool ahaanna aanu kala shaqaynaynaa markay xukuumaddu hadda dhalato $400 baynu askari kasta qaadan doono, in ciidanku guryo heli doonaan, in silic iyo saxariirta hadda ay ku jiraan ay ka bixi doonaan. Waxaa laga yaabaa ciidanka milicda taagan in 18-ka Meeyo keliya tashaari surwaalyo kaba la siiyo, ay ku dul caddaadeen idinkuba maragaad ka tihiin, in miisaaniyadoodii guryo lagu dhisto, in miisaaniyadoodii qurbaha guryo lagaga iibso. Nolol wanaagsan si aad ciidanow u gashaan, ka jiidda Oog jooga, ka Saylac jooga, ka Badhan jooga, ka bartanka Hargeysa jooga, codkiinnu waa cod miisaaman. Beri toole ciddaad codka siinaysaan Cirro ha noqoto. Ciddaad damaanadda nololeed maanta aad ka haysataanee dawladda dhalanaysa idinku daryeelaya, duruuftiinna wax badan ka qabanaya, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Ballanqaad babliga aad ka haysataan. Askariga maanta xuquuqdiisa cid kale yaanu ku hadlayn. Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee shacabkiisaba, waxaynu ka dharagsannahay in beri toole loo dareerayo doorashadii isdulsaarka ahayd ee madaxtooyada iyo ururada. Anu hal fariin baan doonayaa bartan inaan ka gudbiyo oo aan gaadhsiiyo quwad dalkeenani leeyahay oo qiimo weyn inoogu fadhida. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa kala duwan oo dhan waxa ay muddo dhowr iyo 30 sanno ah, 40 sanno sanka la gelaysa, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladihii kala dambeeyey ay ugu shaqaynayeen duruufo adag. Doorashooyinkaanu qabsanaynana lafdhabar ba u yihi. Waa dayr weyn oo difaac inoo ah oo dirays inoo xidhan, duruufo badanina ay ku xeeran yihiin. Intii ololuhu socday iyo ka hor iyo kadibba mamnuuc bay ka tahay inay qaataan astaamaha ururada iyo xisbiyada, inay ku milmaan siyaasadda, waayo waxay dhex u yihiin dadka tartamaya oo dhan, waxay ku foogan yihiin difaaca dalka. In siyaasad la geliyaana ma bannaana. Laakiin beri toole xuquuqdoodii dastuuriga ahayd iyo waxay xaq u lahaayeen ayaa gacantooda ku jirta. Askari kasta, ama ciidanka militariga ha noqdo, ama ciidanka bilayska ha noqdo, ama ciidanka socdaalka ha noqdo, ama ciidanka asluubta ha noqdo, ama ciidanka badda ha noqdo, ama ciidanka xuuraanka ha noqdo, ama ciidanka dabdemiska ha noqdee, wuxuu beri toole 7da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo xaq u leeyahay inuu codkiisa dhiibto. Muddadii golaha aan joogay, cidda ugu badan ee duruufteedan ka hadlayay waa ciidanka. Idinkuna markhaati iyo maragbaad ka ahaydeen saxaafad ahaan, shacabka Somalilandna waa ogi. Ciidankeennu mushaharkiisu $100 buu ahaa. Waxaa laga yaabaa askariga jiidda jooga iyo ka jidadka taagan ee amnigeenna sugaya, ee gawaadhida kala hagaya, ee hadduu dabina qabsado deminaya, ee hadduu cadowina soo weerarayo xogta keenaya, ee haddii mid khalad galo jeel ku ilaalinaya, intaasiba inay qoysaskooda iyo carruurtoodu guryo kira ay ku jiraan oona guryo haysan. Waxaa laga yaabaa inay iskuulkii uu lacag ku yahay, inaana caafimaadkoodii carruurtoodii iyo oryahooda marka laga yimaado iyaga laftirkoodu cusbitaallo u gaari ayna jir. Waxaa laga yaabaa inay silic iyo saxariir markay dhaawacmaan ay u dhimanayaan. Berri toole codkoodu wuxuu jaangoyn doonaa caynka ay u ekaan doonto Somaliland aynu rabnaa. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani wuxuu program buuggiisa ku qoray, afkiisana ka sheegay, ka gool ahaanna aanu kala shaqaynaynaa markay xukuumaddu hadda dhalato $400 baynu askari kasta qaadan doono, in ciidanku guryo heli doonaan, in silic iyo saxariirta hadda ay ku jiraan ay ka bixi doonaan. Waxaa laga yaabaa ciidanka milicda taagan in 18-ka Meeyo keliya tashaari surwaalyo kaba la siiyo, ay ku dul caddaadeen idinkuba maragaad ka tihiin, in miisaaniyadoodii guryo lagu dhisto, in miisaaniyadoodii qurbaha guryo lagaga iibso. Taa cid u kaantaroosha Iyo nolol wanaagsan si aad ciidanow u gashaan. Ka jiidda Oog jooga, ka Saylac jooga, ka Badhan jooga, ka bartanka Hargeysa jooga, codkiinnu waa cod miisaaman. Beri toole ciddaad codka siinaysaan Cirro ha noqoto. Ciddaad damaanadda nololeed maanta aad ka haysataanee dawladda dhalanaysa idinku daryeelaya duruuftiinna wax badan ka qabanaya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Ballanqaad babliga aad ka haysataan. Askariga maanta xuquuqdiisa cid kale yaanu ku hadlayn, xaqiisa kaadhkiisa ha soo dhowaysto, goobtu ku qoran yahay ha ka codeeyo, codka ha la dul istaago sanduuqa xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Cirro. Taasaa inoo ballana beritoole si askarigeennu sharaf u yeesho, nolol wanaagsan, dhaqaalihiisu u hagaago, sanadba sanad ka dambeeyana miisaaniyadda la kordhin doono. $400 ha kafayso carruurtooda, noloshooda wax badan ka badal, saanadooda ciidan iyo daryeelka guryaha ee Cabdiraxmaan ballan qaadina askari kasta in loo dhisayo. Aad baad umahadsantahay. Fariinteeda waa intaa. Wasalaamu calaykum.